Xamaas ayaa war cusub soo saartay caawa. Waxaa laga baahiyey telefishinka Aljaziira. Waxay leedahay: marnaba ma aqbalayno, manana cabsi gelin karaan hadallada isdabajoogga ah ee maalmahan ka imanayay Trump iyo Netanyahu. Hadalladaas maxay yihiin? Waa in maalinta Sabtida ah ee soo socota, saacaddu intaysan dhaafin 12-ka duhurnimo, dhammaan maxaabiista aa haysaan inaad soo wareejisaan. Haddii aad soo wareejin weysaan, Xamaasay, weerar aynaan weli arag ayaa laydinku qaadi doonaa. Sheekadaas waxaa bilaabay Trump, Netanyahu wuu ku xigsaday. Wasiiradii Netanyahu waa sii wadaan baash, tacliiqay sii saarayaan, waa lasii qurxinayaa, waa sii socotaa hanjabaadda Xamaas. Laakiin waxay leeyihiin annaga dadka loo hanjaba iyo dadka kala kala barta waa ku celineen. Horeyna way u sheegeen Xamaas, haddana way ku celiyeen caawa. Waxay yidhaahdeen: ma aqbalayno hanjabaadaha noocaas, waxaas mana loola imaan kara annaga. Maanta wafdigooda wuxuu tegay Xamaas, barnaamijyadii horaa kusoo qaatay, magaalada Qaahiray tageen. Magaalada Qaahira waa la soo dhoweeyey. Waxay yidhaahdeen: maxaa rabtaan? Nimankii Masaarida ahaa waxay yidhahdeen: annaga iyo Qatar iyo waxaan rabnaa hawsha in la sii wado. Annaga hawl maa diidanna, yidhaahdeen. Annaga haddaan Xamaas nahay, intaasoo dacwadood ma idiin soo gudbinay inta xabad joojinta socotay? Maxaa ka qabateen? Israa'iil shidaalkii loogu talagalay lagu heshiiyey maysan u oggolaanin inay galaan. Cadadkii loogu talagalay shidaal ma gelin, cadadkii cuntada loogu talagalay ma gelin, daawooyinkii ma gelin, qalabkii dhibaatooyinka iyo mushkiladda iyo burburka looga qaadi lahaa wiishashkii ma gelin, qalabkii dhismaha cisbitaalada iyo lagu dhisi lahaa, waxaasoo dhan way diiday. Waxaasoo heshiiska kuma qorno miya? Heshiiska noo yaalla oo aan idinku goobjoogga ka ahaydeen oo aan saxiixanay, waxaas kuma qornayn miya? Waa ku qornaayeen. Haye, intaasoo waxaas lama qaban, waxaas lama qaban, waxaas lama qaban. Marka maxaa qaladnay dheh? Intaasoo qofna waa naga dileen, intaasna waa dhaawaceen intii xabad joojinta lagu jiray. Waxay rabaan iska samaynayeen. Marka waxa annaga keligeen lagu qasbaaya in sidii doono nala ka yeelo xabad joojinta wixii lagu heshiin haddaysan samaynayn, maxaa marka annaga aan samaynaynaa? Ma sii daynayna dheh wax maxaabiis, waxay rabaan ha la yimaadaan ayagii taraamkooda. Markaasaa sheekadii hadda waxaa ku jira nimankii Masaarida iyo Qadariyiintii iyo waxay leeyihiin: bal arrinka aan maaragtay u dadbadsano, nimankii Maraykanka ahaa, Trump raggiisii aan raadino. Waxay dhaheen wafdiga Xamaas: Trump raggiisa nimanka meesha dhanaan qaadanaynaa leh, cid wax laga weydiinaa male, waxaan annagaa qaadanaynaa, waa la tegaynaa Gazoo dhan, niman kale maa wax la weydiinaa. Waxay dhaheen meeshaan wax wanaagsan ma soo socdaan, Masar iyo maaragtay iyo Qatar ha isku daalinine, hawshaan meelay u socotaa aan arag. Marka nimankii waxay leeyihin: bal harta aan u kaadino, xataa at least aan ku wadno heshiisku dadkii qayb qaybtii la sii dayn jiray, qaybtii ka dhinnayd marxaladda koowaad, xataa aan Sabtida qayb ka mida sii dayno, adinkana Falastiiniyiinta ha laidiin soo daayo, intii nimankan ay madaafiic iyo diyaarado iyo duqayn idinku bilaabi lahaayeen. Sheekadaasaa marka iyadu waxay ka socotaa magaalada Qaahira. Idinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan waa noo soo qori kartaan. Haddaba aan idintuso warkii ugu dambeeyay caawa nuxurkiisa oo ay Xamaas soo saartay. Ciwaanka warka waxaa laga dhigay: Xamaas waxay sheegtay ma aqbali doonno luqad kasta oo hanjabaada oo Maraykanka iyo Israa'iil ay noola yimaadaan. Warkooda waa cadya: ma aqbalayno luqad kasta oo hanjabaadi ku jirto oo ay noola yimaadaan Maraykan iyo Israa'iil. Wax hanjabaada maba akhrisanayna dheh, waxay rabaan ha sameeyaan, waraa cirkaa soo dumiyaanay taagiyiin Xamaas. Xamaas niman dhaxaa maaha. Annagu waxay leeyihiin Ilaahay baana abuuray, dhulkaana Ilaaha nagu abuuray, Ilaahayaa taladiisa saar. 15 bilood annagoon gurmad noo imaanayn oo wax kale noo imaanayn sootaan nagta ka saarnay. Maxaa naga qaldan hadda? Waa aragteen, haddana ha soo socdaana dheh.
Meeshaan wax laysu dhaafayo male. Waaya, qodobka halkaasee kaga gudbayna. Adinkana bal arrinkanu siduu ku dhammaan doono fakar iyo aragti muhiima kasoo dhiibta. Qodobka labaad, Madaxweyne Trump ayaa la leeyahay markii ugu horreysay kursiga markuu kusoo laabtay uu Ruushka madaxweynahooda Vladimir Putin uu la hadlo, weliba arrinta Ukraine uu kala hadlo, dagaalka halkaa ka socda. Marka maxay ka wada hadleen Ruushka iyo ninka Putin iyo Donald Trump? Haddaba goordhow caawa telefishinka Aljazeera ayaa wuxuu qoray, wuxuu leeyahay tafaasiil ayaa laga bixinayaa wadahadal dhinaca telefoonka oo dhex maray Trump iyo Putin, kaasoo markaa ku saabsanaa arrinta Ukraine, dagaalka ka soconaya. Haddaba warbixintu way sii socota. Waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu isfaham la gaaray dhiggiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin, kaasoo ku saabsan wadahadaladii dhinaca telefoonka maantoo Arbaco ah dhex maray labada mas-uul. Waxaana la sheegay in laga wada hadlayay arrinta dagaalada iyo dadka dhimanaya maalin kasta ee dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Haddaba warbixin la soo saaray oo lagu daabacay bogga uu leeyahay Truth Social la yidhaahdo oo uu leeyahay Trump ayaa waxaa lagu sheegay inay wada hadleen isaga iyo dhiggiisa, telefoonka ay ku wada hadleen ee Putin. Waxay ka wada hadleen arrimaha Ukraine iyo Bariga Dhexe, arrimaha tamarta iyo horumarka dhinaca tiknolojiyadda, dollarka. Wuxuuna sheegay, Trump ayaa hadlaya, wuxuu yidhi: "Waa isku waafaqnay inta badan in la sameeyo guddi gaar ah oo arrinta Ukraine iyo sidii loo dhammayn lahaa dagaalka ka shaqaynaya." Waxaana la sheegay guddidaasu inay ka mid noqon doonaan, sida Donald Trump uu sheegay dhinaciisa, wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxa hay-adda sirdoonka waddankaasi ee Maraykanka iyo la taliyihiisa amniga qaranka. Wuxuuna sheegay wadahadalladaasu inay markaa guulaysan doonaan sida uu isagu dareensan yahay. Marka wuxuu leeyahay waxbaa isla meel dhignay, waa isfahmi doonaa, guddidaasaa ka shaqaynaysa hawsha. Marka madaxweynaha Ukrainena isaguna hawsha waa lala wadi doonaa. Marka wuxuu leeyahay dagaalkan waa dhammayn karaa, ani waaba la dhammaynaa. Putin iyo ninkan la leeyahay Zelenski hawshooda ayaan hadda galay, waa dhammaynaynaa. Marka waa arki doonaa iyaduna wixii warar ee kasoo baxa. Faahfaahin badan dhanka Ruushka weli lagama hayo oo ku saabsan wadahadalkaas dhanka telefoonka, laakiin wakaaladaha wararka qaar ka mid a Ruushka ayaa qiraya in wadahadal dhinaca telefoonka uu dhex maray Putin iyo Trump. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa Aljaziira ayaa sheegtay inay ogaatay dhinaca telefoonka inuu dhex maray wadahadal ninka la yidhaha Boqor Cabdalla iyo Siisi. Weliba wadahadalkaasi wuxuu dhacayaa kadib markii wadahadallada uu la qaatay Donald Trump Boqor Cabdalla, oo meeshii waxaa ogeydeen ka dhaceen xalay oo siday taa loogu baashaalay odagii, ayuu ninkii telefoon u diraa la leeyay, wuu la hadlay. Inkastoo tafaasiisha telefoonka iyo inay isgarabsadaan, inay isku mowqif noqdaan, in maaragtay ay ka wada shaqeeyaan dadkan intii la rari lahaa in meeshooda dibu dhis loogu sameeyo, guryahooda loo dhiso, ha waxaas. Laakiin waxaas waxaa leeyahay waa wixii miidiyaha iyo saxaafadda loo sheegay. Dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin nuxurka meesha ka muuqdaa wuxuu yahay: warniyahu meeshan xaalkeedu ma wanaagsane, ha isku imaanin, anaa ku gacan galay. Waa tan uu maanta barnaamijkeygii hore aan ku sheegay madaxweynaha Masar uu yidhi dib aan u dhigtay booqashadii aan ku tegi lahaa Washington iyo kulankii aan la qaadan lahaa Donald Trump. Sheeko wareersan. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu ka qoray sheekadan, aan idin tus. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Cabdallah Athani ayaa wuxuu la xiriiray Siisi kadib markii uu la kulmay Donald Trump. Haddaba warbixinta way sii socotay Aljaziira ay heshay. Waxaa leeyahay madaxtooyada waddanka Masar ayaa waxay caddaysay in madaxweynaha waddankaasi Cabdifataax Asiisi iyo boqorka Urdun, Boqor Cabdallaha Labaad, ay ku heshiiyeen markii wadahadal dhinaca telefoonka uu dhex maray sida ay lagama maarmaan u tahay in dibudhis lagu sameeyo Gaza inta aan la tahjiirinin oo markaa la safrinin dadka reer Falastiin. Macnaha dadka reer Falastiin ma la safrinayo oo ma la tahjiirinayo, Wad meeshooda ayaa loo dhisayaa ayay isku waafaqeen.